Go'aan buu gaadhay markuu arkay xisbigan Waddani. Xataa Xirsi waa ka Faysal Cali Waraabe, waraysiga aan la yeelanaya Faysal Cali Waraabe ka qaaday, waa ka odhanaya Faysal Cali Waraabe, Xirsi waxay la soo hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya. Wuxuu igu yidhi, "Faysalow, qoladii Waddaniyo Xirsi hogaaminayo ayaa nala joogto, waxay leeyihin MOU-gaa seexina, Muusa magac ku helaya." Ana waan ka diiday, waa kale Faysal odhanaya. Okay, Etoobiya markay aragtay nimankan Waddani MOU inay ka soo horjeedaan, markay aragtay inay nimankani dalalka Etoobiya la colowday, ay shalay u jawaabaysa Jabuuti iyo Soomaaliya, ay nimankani gabood u yihiinoo ay hoos gacanta ku hayaan Etoobiya, markay aragtay Etoobiya doqon yani siyaasaddu waxay go'aan adag marbay qaaday inaad yeelato. Etoobiya game buu ciyaaray. Wuxuu yidhi, okay, Xasan Sheekh Maxamuud ba Turkiga arrintaa galay. Xasan Sheekh waa lala hadlay iyo Abiy Axmed. Wuxuu yidhi, waan imanaya. Ninkii diidanaa, wallaahi waxaan xasuustaa, been idiin sheegi maaye, shir Nigeria ka dhacay markuu Muuse joogay ee arrinta MOU socotay. Shir baa Nigeria ka dhacay, Abiy Axmed baa loo yeeray, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fadhiya. Allah naas inaanu Abi Xasan salaanta ka qaadin. Shirka markuu dhamaaday, Abi diyaaradiisii Ethiopian Airline tib siday ayuu dib u soo raacay oo meesha ku sugaysay. Shum, wallahi inaana salaanta laga qaadin oon lala hadal, waa la dhaafay xataa. Waxaan u malaynayaa shirarka Afrika iyo nidaamka ama daawataan, mandaqada lama socotaan. Haddaad arki lahayd shirka markuu Abi sii baxayo, wallahi waa la dhaafay. Diyaaradda la raacay. Markaa halkaasaa la marayay. Abi dalka wuu la dagaalsanaa, Xasan Ismaaciil wuu la dagaalsanaa. Haddana markuu arkay kuu la dagaalamayey xisbi u nugul oo iyagii wata inuu Somaliland kusoo socdo, Muusena Abi runta u sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Abi, I'm sorry, I know, waan ka xumahay inaan yacnihii inaad aan doonayo inay Somaliland wax noqoto. Waan doonaya inaan qaranka meel gaarsiiyo, waan doonaya inaan MOU aynu meel gaarsiino, aynu ka shaqaysiino, laakiin doorasho ay shacabkaygu qabsadaan oo jirta shantii sanaba mar dhacda. Marka ma rabo in aan dib intan u dhiga mar kale aan shacabka iyo annagu isnacno, in lay arko nin dalka xoog ku haysta sidaa Ismaaciil ma rabo. Xukuumaddan meesha joogtaana dagaal berridaysa. Anna waxaan qaatay Abiyo tanaasulkaan qaatay, waayo haddaan soo noqdo waan awoodaa inaan soo noqdo oo aan dhaqaalo ku bixiyo oo adigu aad garab istaagto oo aynu meesha xoog iyo awood ku isticmaalno oo aynu ku soo ceshano kursiga, oo aadna garabkayga ahaato, ood xataa ii dhex fadhiisto commissionka, ood keento commissionerada, wax walba aad keento, waan awoodnaa. Laakiin dalkayga dagaal galaya, shacabkaygaas ku dhacaya, nimankan waa dagaal bay wadaan, qax bay rabaan, dagaal sokeyn dalka ridaan bay rabaan, cadowgii Soomaaliya dhan baa lala safan yahay. Marka waan tanaasulay Abiyo." Abi markuu intaa maqlay, xukuumaddana saa u eegay, wallahi waa kii tegey shirkii Ankara, Turki waa ka tegey qab oo ku Xasan Maxamuud laabta iskashaday oo ku iscafiyey oo ku salaamu calaykum, calaykum salaam. Dad hankoodu intaa ka fog yahan ayaan aan moodayey ayaan la saftay oon islahaa wax ka dhacso oo heshiis la gal, laakiin I'm sorry, waa ka xumaa inaan intaas ku dhacan. Halkiiba waa kii in yar kadibna Abi waa kii ka tegey Muqdisho, waa kii yidhi wax kasta adaan kuu daba fadhiisanaya, diyaar. Hadda eeg marka, ilmaadeerayaal oo saaxiibayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qarankeena halkaa marayay, bal maanta halku maraya eeg, bal maanta halku maraya eeg, Somaliland halkay maraysa eeg. Ilaah baan kugu dhaariyay, Somaliland maanta halkay marayso keliya ta intaa eeg. Marka realityga marka laga hadlo, waynu gacan galnay, waynu ceebaysannahay. Okay, qodobkayga labaad, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka fashilka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, dalkeeni barakaysnaa 34 sano qaangaadhay, xukuumaddani ku keentay muddo 7 bilooda, iyo safarkaa Qatar ceebtii naga raacday iyo fashilkii naga raacay. Qodobka labaad aan rabaa inaan dul istaago, mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga Kulmiye ee maanta mucaaridi lahaa, ee maanta dalkan hagi lahaa, ee maanta xukuumaddan dhowr boqoloo dhaliilood dul hoganaya ka sheekayn lahaa, nin ina Xaashi laydhaa ayaa ina Kaahin ka badiyey. Weliba halka ti toos waxaan ula hadlayaa beesha aan ka soo jeedo Subeer Awal ee aaminsan ina Kaahin, ee ina Kaahin aaminsnayd. War ina Kaahin waa mujaahid, laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Horaan idigu sheegay ina Kaahin inuu khiyaamo xisbigii oo adhaxda ka jebiyey, oo Maxamuud Xaashi la saftay, oo Maxamuud Xaashi uu garab istaagay, uu Maxamuud u banaynaya waddadan ayaan idin tusaya. Ilma adeerayaal, Maxamuud Iyo xukuumaddana wada shaqaynaya Maxamuud Xaashi. Xukuumaddu waxay rabtaa si ay ku soo noqoto in Maxamed Kaahin meeshii joogo. Maxamed Kaahin ay ka badin karayaan oo aanu cidna wadan bay ogyihiin. Okay, Subeer walla ka beerayaan Britole markuu Maxamed xisbiga la haro. Okay, Maxamuud Xaashina wuxuu jecel yahay inuu ina Kaahin sii joogo si uu isaguna uga soo baxo, codkuna ugu qaybsamo. Wuu aragti siyaasad la ciyaarayo. Ina ninka isku xidhay odayaasha iyo ina Kaahinna waa Maxamuud Xaashi. Maxamed Kaahin wuxuu noqday haddaba nin tolkii la safto, qabiilo in adeerkii raacay buu noqday. Xisbigiina wuu sadqeeyey. Waana dul istaajinaya. Bal eeg, eeg xisbiga tacabka iyo maalka iyo hantida aad geliseen ee Kulmiye ee aad la soo baxdeen ee shalay tole aad u dhimanayseen. Okay, waan dul istaajiyo. Waay me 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 me. Okay, runtu xanuun maaha, runtu xanuun maaha. Haddii aan idhaahdo ilma adeeryaal, fikira, aqli keena, ilbaxnimo la yimaada, xadaarad la yimaada, ha igu nicina. Wax wanaagsan baan la doonaya, tolkayna fikiraan doonaya, inaad meel fog wax ka eegtaan baan doonaya. Xisbigaad ininkaa la soo baxay, reerka la Habar Jeclo ayaan dul istaajinaya inaad yara fahantaan balbaasha. Habar Jeclo in badan waxay ku dadaalayeen inay Subeer Awal iyo Garxajis daban dhex dhigaan oo iyagu mar kasta ka faa'iidaystaan, inay innaga madaxa sugan geliyaan oo labada reere waaweyn ay madaxa isu geliyaan. Mar kasta taasay ku dadaalayaan si iyaga aragtidooda siyaasadeed mar kasta ay u socoto, si tooda mar kasta ay u hirgasho. Iyagu taasay mar kasta ku dadaalayaan. Maantana aragtida ciyaarayaan wataa. Bal inay xisbigii aynu la soo baxnay ee aynu tacabka iyo maalkaba gelinay, bal halku maanta marayo, bal yara dhegayso, bal yara dhegayso, adaa yaabiye waay.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo aan waxba iska weydiinin dirbaaxadii kululayd ee ka soo gaadhay doorashadii aqalka madaxtooyada ayaa hadda cagaha la galay khilaaf cakiran, kaasi oo laba garab u kala fadhiisiiyey. Labada garab ayaa isku haya xilliga la magacaabayo guddiga qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga diyaarin doonta, kaasi oo uu awood u leeyahay guddoomiyaha xisbigu. Inkastoo Master Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu maalimo badan guddiga fulinta u sheegay in uu soo magacaabi doono guddigaasi qabanqaabada, haddana waxaa jira warar sheegaya in guddoomiyuhu uu doonayo in uu shirka muddo dheer dib u dhigo, islamarkaana taa beddelkeeda uu dacwad arrintani ka dhana uu hordhigo guddiga ururada siyaasadda iyo weliba asxaabta qaranka.
Okay, halkaa yara fahnaa daba. Maxamed Kaahin markan uu rabo inuu murankan siyaasadda xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka jira inuu geeyo guddida ururada, okay, muxuu uga dan leeyay? Xukuumadda garab bay siinaysaa. Maxamuud Xaashi waa kan wataa. Muxuu samaynaya markaa? Guddida ururada waa la isla mari waayaya. Guddida ururada marka ay go'aamada soo saarto laisku diido, waxay xaq u leedahay inay u gudbiso maxkamadda sare. Cidda kala saaraysa xukumaysaana waayo? Waa maxkamadda sare. Maxkamadda sarena yaa awood ku leh? Xukuumaddii. Yaa loo yeedhinaya xisbiga? Maxamed Kaahin. Ilan isagaa imika guddoomiyenimada xisbiga ku fadhiya sharciyan. Hadhowna istii unbaad noqonaysa halkii Faysal Cali Waraabe, Jamaal iyo Faysal isla mareen bar oo dhabadii baa la haya. Bal si fiican u dhegeyso, weliba inta u dambaysa dhuux, kelmadda u dhamaysa aad u dhuux ee hadalkan.
Inkasta oo fariin saaka uu diray guddoomiye Kaahinna uu ku wargeliyey guddiga fulinta in maalinta Arbacada ay xarunta xisbiga iskugu yimaadaan, macadda guddoomiyahu in uu dacwaddaasi u sheegayo iyo in uu guddiga qabanqaabadaba sheegi doono. Yaabaha kale ee dabka ku sii shiday khilaafkani ayaa la sheegay in ay la xidhiidho shirduceed uu guddoomiye Kaahin la yeeshay madaxda dhaqanka ee deegaankiisa, kaasi oo garabka ka soo horjeeda Master Kaahinna ay si weyn uga cadhoodeen, maadaamoo bay yidhaaheen madax dhaqameedkani ay hore afka ciidda ugu dareen xisbiga Kulmiye. Mujaahidka hogaamiya xisbiga Kulmiye iyo weliba madaxda dhaqanka ee deegaankiisa oo doorashadii kadib muddo dheer kala weji dadbanaa ayaa arrintaasi waxaa ka odayeeyey siyaasiga aan sahlanayn ee hogaamiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, oo isagu halkaasi ka arkayay dana siyaasadeed. Khilaafkan ayaa muddo waxa uu xarunta guud
Okay, Halkaa mayla fahantay? Halkaa horta aad mayla fahantay? Odayaashan la kulmay ina Kaahin waa isla odayaashane sawirkooda aynu soo saarayso armayn odayaasha wakaa soo ma aragtid? Odayaasha Habar Jeclo ee Maxamed Kaahin la kulmay, aynu ognahay shalay xisbiga Kulmiye inay yihiin kuwii afka ciidda u daray, cidda ka soo shaqaysay in la islaab xaadho Maxamed Kaahin oo Maxamed Kaahin loo geeya waa ninkan. Bal si fiican u dhegayso.
Ayaa arrintaasi waxaa ka odayeeyey siyaasiga aan sahlanayn ee hogaamiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, oo isagu halkaasi ka arkayay dana siyaasadeed. Khilaafkan ayaa muddo waxa uu xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku ahaa dhuxul dabashuwan, kaasi oo la filayo in maalimaha soo socda in uu si weyn dibadda ugu soo baxo. Betri Kosaar, Telefishinka Sky, Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye.
Okay, waa yahay. Halkaa maxaad ka fahantay markaa? Bal ilmaadarayaal dhuuxa, dad waaye aragoo ilbaxaa tiino wax akhri karayo oo siyaasadda dhugan karayo, aragti fog iyo vision fog bal lehe. Bal ilmaadeere, maxaad fahanteen? Odayaashan cidda ka soo shaqaysay ee soo galbisay ee keentay xisbiga dhexdiisa inuu yahay ninkana Maxamuud Xaashi, aragti siyaasadeed uu isagu ka dhex arkayo xisbiga siduu kusoo bixi lahaa iyo siduu isagu ku noqon lahaa madaxweynuhu kursiga ku hanan lahaa, inay tahay ina Kaahinoo meesha sii jooga Kulmiye gacanta ku sii haya. Odayaashan Habar Jeclana waxay ugu tegeen oo keliyata inay Kulmiye ku sii hayaan. Maxamuud Xaashi baana filimkan dambeeyey. Haddaba maanta oo aynu joogno 1da bishina ay tahay, caawa labay bishuba soo gelaysa, qaarkiina laba u tahayba. Maalintii shalay toban bish 1 ahayd, waa isla maanta de kolley idinka habeen bay tahay. Okay, shalay baan ka soo qaadaya. Maxamed Kaahin waa loo tegey, shirkii qabaqaabada mar kale dib buu dhigay, waa marshanaadkii dib uu dhigo. Waa loo tegey, dib buu dhigay. Maya buu yidhi, ma qabanaya buu yidhi, no, no, no. Haddaba Maxamed Kaahin iyo waxa isqira maanta iska hor yimid xisbigii Kulmiye oo garaba. Arrintani way huursan tahay, waanaad arki doontaa maalin dhowna dabadda u soo baxaysa. Xisbigana maxkamaddu isla tegaya. Xisbigan iminka wuxuu Maxamed Kaahin ku tashaday inuu u gudbiyo guddida xalinta iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaa marka loo gudbiyena waxaa haddana loo sii gudbi doonaa maxkamadda sare. Ina Kaahin wuu khiyaamay, ina Kaahin xisbiga Kulmiye ee uuna soo saarin Tulkiina ka leexday horba ayaana soo qabsaday.
Warkaal Maxamed Axmedow.
Arrin baa ku jira, Amiiro, maxaad haysaa?
Maxaa habeenka dhowtaad iiga keenay qaladka iga gelaysa?
Qaladkeeniyo?
Qaladka habeenka dhowta qolkaa kugu yimid, qaladkaad iga gelaysa maxaa kugu kalifay? Kii hiilka Weliba kii hiilka cad ahaa inaad
Qaladku muxuu ah? Makaad caytamaysay?
War ma caytamayna, adaa caytamayayo, nin icaayayo nacaayayo, weliba adigaa garab siinayay, maxaa kugu kalifay?
Dee inaan waa caytantay, Amiiro, anu caydan waan necebay in qolkayga lagu caytamana ma jecli.
Cayda ilaa isma waa nacay, qur-aan buu noo akrinay.
Dee haa, labadiina waana tuura anu.
Oo isaga cayda anagoo ku ixtiraamin isaga
Yaa labadiina waa iscayden, anna cayda waa necebay.
Sidaad annaga noo tu inaadeerkaa ila inaadeerkaa Isaga waar inaadeerkaa isaga kibir nagu yimo, kibir nagu caayay, annaga weliba laba naga qaba annagoo kule aad annaga sababtaad noo tuurteed inaadeerka qiilka ugu samaynaysa.
Adna waad dhegaysan weyday, isna wuu dhegaysan waayey.
Amiir baa cay, ilaa anagu ma anan cayna markaanu 2 saacadood ku bari inagoo naga qaba ninkaanu kulayn adaa naga qaban waayey. Ujeeddadaad annaga nagu tuurtay maxayd? Ilaa xeer baanu kugu leeyahay, aad nagu tiraa raallaha inaadeer intaasoo dhan baad ninkaa xurmaynaysa inaad noo qirtay hayde haddaanu adiga ku xurmaynay.
Dee inaadan Amiiro dhegayso.
Dee maya, haddii qolkaagu qol qabyaaladeed yahay, dee qabyaaladda meesha ku geysan waxbaa iga siin war siyaasaddaada qabiil ahayd niyow.
Horta okay, mar inaad siyaasad okay, Amiiro, Way inaad Dhegayso Amiiro, siyaasad baa ku jira, mar kale caadi isku wareysanana soo dhamaha.
Ilaa Siyaasadda imika maxaad reerkayga u sidataa? Su-aashaan ku weydiiyey.
Inaadan arrin haddaad doonayso.
Dee maya Siyaasad maa nin habara walabaa tahay, adeeradii baad sidataa, maxaad u sidataa?
Adeerada inaan siyaasad baan kaga hadlayaaye.
Dee sidaad ugaga hadli kartaa aniga reerka ilaa shalay ninkii aniga in adeerkaa waar dhegeyso.
Ilaan ma aflagaadinayo ma aniga shaksina cayiga mudne, siyaasad baan u sitaayey.
Dee
Adeerada iyagaa siyaasad soo dhex galaya, haddana dooni laga hadlo siyaasadda ka saar adeerada.
Salaamu calaykum.
Anna Habar Awal baan soo saaranayaayo, iminkaan aakhira idinka xidhayaa.
Orod imika soo saaro hadda, right now.
De reerkaaga u damqan maysid, laakiin waad u hiilinaysaa.
Orod hadda soo saaro.
Inaad haddaba reerkayga qaad.
Inaad Reerkaygu xabad beedoo jabaysa maaha inaad hora inaad rucaysa xabad beedoo jabaysa maahe inaad hadda doonto imika cay.
Inaad haddaba Oo markaad oo Maxabad beed u ahaa markuu 2 saacadood nacay aad u hiilinaysid, ma beed buu ahaa? Marka maad noo daysid? Ilaa adigana tuuray lahaa ee intaadna tuurtay qabiilka nagu tuuray, weliba hiilka nagu tuuray.
Inaadan hiil kuma tuurinaya, waad dhegaysan weyday. Anna cayda waa necebahay, Amiiro.
Hiil baad igu tuurtay weliba oo soo dhigaya fideogaagii hiil buu ahaa.
Maxaa tiri?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa hiil baad igu tuurtay oo hiil buu ahaa.
Inaad Wallahi bay iga tahay, wallahi bay iga tahay inaan dadka anaan marka anuu inaad Caydun baan necebahay, qofku inuu aragti ku doodo, si wanaagsan u hadlo.
War soo warmada Ilaahay qolka saareed baa kugu tira. Waar cayda laba oo markuu Oo markuu cay iyo ninka Oo maxaa aniga i gubay?
Waayo inaad aniga dad waaweyn baa dhegaystaa. Oo xishmad iyo karaama iga mudan in dushooda lagu caytamo, waalid lagu caayo, waa necebahay.
Waaryaa, Maxamed. Salaamu calaykum Maxamed, waxba aniga inaad raasku kala duldhiqin. Markuu Habar Jecla caayay, Maxamed Kaahinka halkaa ku saaran caayay, ee suldaankayga caayay, ee inta nool caayayay in adeerka waa dhegaysto inaad laakiin markuu Hadraawi gaadhay ayaan anigu ku soo kacay, waadna tuurtay, waad adkaysan kari
Inaad waan qabtay, adna waan Amiir, wax ma kuu Amiir, wax ma kuu sheegaa?
Haddaan kuu sheegayaa lababa caawa qabiil baa tahay, nin Habar Awal wax siyaasi ma jiro.
Inaadan Amiirow, Amiirow. Waar waan ahay Habara wal, Ilaahay baa iga dhigay.
Habar Awal Haddaba dhig haddaba magaca Habar Jeclo, wallaahi bilaahi Muuse Biixiyo hooyadaa
Tolkayna inaad anaa garab taagan hiil iyo hooba. Maxaad doonaysaa kale? In lagu dul caayo tolkayna anaan raalli u ahayn.
Hooyadaadii siilka weyneed.
Orod naga tag, aabahaa gudaafada ka hoose. Inuu hooyo iyo waalid caayaan mooy wax kale ma waa balse war waxaan san u turaaniyo. Areedhaha. Ruuxan sikhraanka sa iskaga turaaniyo. Ardee xigmaa iyo orod ninaad nig adaa fahmaya inaad ere orod naga qabo waxan. War hay waxaan seen u tuuraaniyo. Dee haye, okay. Meeshii laga tuurayay meeday? War miyaan baniyo miyaa baran dad iyo waxaa soo qabsadaaba. Dee ku dul dhuftay inaadan. Ku dul dhuftay. Way soo bixi lahay. Halkeen marka ku dul dhuftay dee. Har waxaan sidaas kaga tuurahaye dee. Muud baan geliyay intaa u caytamayaa mogtahay. Kole dee haya disconnectkii waan la inaadan ma. Dee labadii baan dul taaganay inaan labadii madax waa kan waan dul taaganay. Waxaan seen u tuurahaye. Waan iga dul taaganay. Ha, aan haddana dhaafiyey. Baga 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 baga. Aa naga tag. Waa naga tag, naga tag, naga tag, naga tag, naga tag, naga tag. Ya, naga tag. Meelaha ka caytan. Habar walba caayaya, habar walba caayaya. War habar walba xabad beedoo jabaysa maahe oo dadku malaha waxay naga okay, war soo dhawa awrliqow. Marka inaadan anigu reality aan ka hadlaynaa. Realityga aan ka hadlayaa waxa weeyaan ninka Maxamed Kaahin la yidhaha nin qabiil buu maanta noqday. Tolkii buu raacay, weliba Maxamuud Xaashi nimankaasuu raacay. Maanta inuu maalintii shanaad xisbiga Kulmiye uu dib u dhigo shirweynihii guddidii qabanqaabada, uu yidhahdo dib baan u dhigay, anaana kasoo fikiraya waqtigan qabanayo, uu diido, uu xisbiga Kulmiye iska hor keeno, welibana uu banneeyo ina xisbiga Kulmiye uu u gudbo taladiisu guddiga ururada. Maxamed inuu nin qabiil noqdo. War xisbigan Subeer walbaa la soo baxay. War tolkaa Maxamed Kaahinoo markay kaa leexdeen kuwa halkan odayaasha ku sawiran ee ictisaamka u badani, markay shalay kaa leexdeen, hadda eeg, oo ay raaceen Maxamuud Xaashi oo ay ku yidhahdeen Maxamedow kuma rabno, dee xisbi ciddii garab istaagtay xisbiga la soo baxday ku hiilisay Subeer walbay ahayd. Maanta inaad ugu abaal guddo maxkamad baan geenaya xisbiga Kulmiye, abaalkoodu taa maanta muu ahayn. Laakiin dad ka macaashto, wallaahi bilaahi dhulgariir baana ka dhici doonaa. Adiga iyo Kaahna waa la waayi doonaa Maxamuud Xaashi, ballan wey taasi. Ina Kaahinow, nin qabiil baad noqotay. Waan kaala han weynaa anigu intaa, waan ku ixtiraami jiray, sharaf iyo karaamaan ku ahaan jiray, waa mujaahidkii baan oran jiray isaga iyo Axmed Dhagax iyo raggii.